Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha caalamka. Barnaamijkeennan ama qubanaheennan laba qodob ayaanu ku falanqayn doonaa. Geesigii muslimka ahaa Axmed Al Axmed taajir ayuu noqday. $2.5 milyan baa loo ururiyey, GoFund baa loo furay. Waxaa la yidhi meeshii Ilaahay wax ka wado dameer baa weyle ka dhala. Horta geesigaasi Axmed Al Axmed Ilaahay ha u boogadhayo. Dhanka kale, qof markuu guulaysto bulshadu way isku qabsadaan. Qofka yacni guushu waxaa la yidhi way aabbayaal badan tahay ama way hooyayaal badan tahay. Marka ninkii markii uu dadka badbaadiyey, heroga uu noqday, halyeyga uu noqday, muslimiintii iyo gaaladii ayaa isku qabsaday. Commentiyada haddaad aragto waad yaabaysaa. Gaaladii waxay leeyihiin waa halyey kiristaan, muslimiintiina waxay leeyihiin waa nin muslima ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal, Axmed Al Axmed waa nin muslim ah, dalka Syriya kasoo jeeda, halyey ah, dad shacaba oo masaakiina oo aan waxba gelin oo innocent ah ayuu badbaadiyey. Marka ninkii caafimaadkiisa wuu caafimaad qabaa, xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Hooyadii ayaa ka warbixisoon sii daynaynaa. Qodobka labaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu mudnaanta koowaad uu siinayo dalka Israel, Israa'iilna ay number one ka tahay barnaamijyada loo doortay ayuu sheegay. Marka qodobkaana wuxuu ka xanaajiyey ama niyadjab uu ku noqday qolyihii MAGA group ee madaxweynaha Maraykanka aada u taageersanaa ee uu ka gadayay in yacni mudnaanta koowaad dowladda Maraykanka ay leedahay. Hadalkaa niyadjabka ku noqday ee baraha bulshada ay ku falanqaynayaan qolyihii Conservative-ka ee Donald Trump taageeray ee Jamhuuriga, isaguna waan sii daynaynaa, waana macnaynaynaa, waana falanqaynaynaa hadduu Alla idmo. Laakiin marka hore aan dhegaysano Axmed Al Axmed oo taajir isku bedelay, aana usoo ducayno. 2.5 milyan lacaga ayaa loo ururiyey. Hal ninbaa wuxuu bixiyey, bilyaneerka lagu magacaabo Bill Ackman, keligii wuxuu bixiyey $100,000 buu bixiyey. Ilaa hadda 2,300,000 oo dollar ayaa loo ururiyey Axmed Al Axmed. Hooyadii oo ka warbixisay iyo dareenkeeda sida uu noqday markay maqashay wiilkaagii tallaabadaasuu qaaday, aan daawano.
بس ما بعرف شو يعني القصة، بس قالوا لي إنه عامل حادث. أنا قالوا لي عامل حادث يعني وهو بالمشفى. بقى بتعرف الأم يعني إيش شعورها هيك وقت بتدرى ابنها إنه الله لا يسمع عامل حادث وهيك. صرت أقتل بحالي وأبكي. بعدين وقت اللي دريت إنه هيك والحمد لله إنه يعني اطمنت، قلت كمان عم بيساعد ناس، بفتخر يعني ابني عم بيساعد ناس، عم بينقذ ناس، أرواح يعني، قلت الله ما بيضره، والحمد لله طلقات بإيده وبكتفه، والحمد لله الله إن شاء الله ما بيضره لأنه عم بيعمل عمل.
Waka waxay tiri, af Carabiga ku warramaysaaye, hooyo waa dareemi kartaa bay tiri markii ay maqasho wiilkeeda ayaa arrintaa ku lugle ama nabar soo gaadhay ama nin qori la qabsaday ama dagaal galay. Hooyo dareenkeeda waa dareemi kartaa waxa ay dareemayso. Hooyo wixii dareemi lahayd ayaan dareemay, haddana wuu wanaagsan yahay, Ilaahay baana caafimaad uga rajeynaya ayay tiri. Dhanka kale, Siiriyaankii ayaa ku faanay halyeyga reer Syriya ee kasoo jeeda magaalada Idlib, iyaguna way ku faaneen. Dhanka kale, jaaliyadda Yuhuudda ee caalamka ayaa waxay ku baaqayaan in halyeygaasi lacag deg deg a loo ururiyo oo fundraising loo sameeyo oo GoFundkiisa yacni lacag badan lagu shubo ayay iyaguna sheegayaan. Aan daawana bal.
أحمد فخر لنا وللأمة العربية والإسلام والمسلمين. عمل بطولي نفتخر فيه، تفتخر فيه سوريا جمعاء.
If you're Jewish and you're not donating, what are you doing? What are you doing?
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Ninka Carabka waa nin Siiriyaana iyo gabadha ka dambaysa. Waxay tiri iyaduna, ninkaa Siiriyaanka wuxuu yidhi haddii aan nahay shacabka Syria waan ku faanaynaa tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday Axmed Al Axmed. Gabadhaa ka dambaysana waxay tiri haddii aad tahay Jewish aad tahay, aadan ka qayb qaadanayninna lacagta loo ururinayo Axmed Al Axmed, maxaad ka nooshahay? Yacni maxaad samaynaysaa camal? Fadhiga ka kaca camal ayay leedahay, oo yacni GoFundka lacagaha lagu shuba ayay leedahay. Haddaan intaa uga soo noqon Axmed Al Axmed, Ilaahay ha caafiya ninkaasi, ficil fiican ayuu ku dhaqaaqay, sababtoo ah diinteenna Islaamka ma qabto in dad shacaba la laayo. Iyagu gaalada hadday dad shacaba laynayaan, inaad uga ficli qaato dad shacaba aad laysa ma ah. Ayadda Qur-aanka waxay tiri man axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii yacni naf nooleeya ama qof badbaadiya wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan ama uunka o dhan badbaadiyay. Qofkii naf dila, ruux dilana, wuxuu la mid yahay ama la dembi yahay qof dadka oo dhan laayay.
Marka Axmed Al Axmed isagoo aayaddaa ka duulaya ayuu badbaadiyey dad shacaba oo iska damaashaadaya oo iska dabaaldegaya ayuu badbaadiyey. Intaa haddaan uga soo noqono marka Axmed Al Axmed, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xaflad xalay ka hadlayey wuxuu sheegay hadal ka cadhaysiiyey taageerayaashiisii MAGA. Hadal ka cadhaysiiyey ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan mudnaanta koowaad aan siinayaa ama aan saaxiib dhow la ahay dowladda Israel," buu yidhi. Marka waxay leeyihin falanqeeyaashu hadalkaasi aad bay uga xanaaqeen ama uga xumaadeen taageerayaasha Donald Trump, sababtoo Donald Trump wuxuu ku campaign gareynayey in yacni Maraykanka mar labaad la hormariyo, in dhaqaalaha iyo kharashka dibadda lagu bixinayo iyo dagaalada in uu joojinayo ayuu ku campaign gareeyey. Wuxuu ku campaign gareeyey in nolosha dadka Maraykanka uu kor usoo qaadayo, priority-ga koowaad inuu dadka Maraykanka siinayo ayuu ku ololeynayay. Laakiin waxaad moodaa in uu ballankii ka baxay ayaad moodaa. Waan falanqayn doonaaye, bal hadalka niyadjabka ku noqday taageerayaashiisa aan daawano.
As President of the United States, I will always support Jewish Americans, and I will always be a friend and a champion to the Jewish people. I have been.
Waa hadalkaas hadalka ay ka xanaaqeen ee muxuu ahay taageerayaashii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama uu ku ololeynayay "Let us make America great again." Halkudhig hadalkaasa u ahaa. Marka inuu hadalkaa ka dhabeeya ayay rabeen, ilaan waxaa la ogyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump fashilkiisa iyo waxqabad la-aantiisa mar kasta wuxuu ku qariyaa eed uu u jeedinaya madaxweynihii ka horreeyey, eed uu u jeedinayo maamulkii ka horreeyey ayuu ku qariyaa. Horumar la-aanta, sixir bararka, shaqa la-aanta, dhibaatooyinka haystoo dhan wuxuu dusha u saaraa mar kasta madaxweynihii ka horreeyey. Hal sano ayuu maaweelada iyo madadaalada uu ku waday shacabka Maraykanka, gaar ahaan taageerayaashiisa. Laakiin hadda waxaad moodaa in fashalkiisa siyaar siyar uu soo baxayo. Sababaha keenay bulshada Soomaaliyeed inuu ku dhegana waa arrintaa oo uu ka dhigtay scapegoat, maraamarsiiyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka migrants-ka ah iyo dadka Muslimiinta ah ayuu mar kasta wuxuu ka dhigtaa maraamarsiyo ayuu ka dhigtaa Donald Trump. Marka hadalkan iyo xafladdii hadal xalay ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka ee Hanukkah lagu xusaayey, wuxuu soo shaacbixiyey madaxweynaha Maraykanka inuusan daacad u ahayn dowladda Maraykanka, in uusan mudnaanta koowaad uusan siinaynin dowladda Maraykanka ee uu mudnaanta koowaad siinayo dalka Israel ayaa soo baxday. Marka arrintaas oo wax la yaable ku noqotay, fajac ku noqotay taageerayaashiisii MAGA. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka ku dhaqan ayaa micyo la soo baxday, iskana dhicisay madaxweynaha Maraykanka, haddii ay noqoto qoraalada iyo warbaahinta waxa lagu qoriyo, waraysiyada, shirarka la qabanayo iyo dhanka siyaasadda. Dhinac kastaba bulshada Soomaaliyeed way iska abaabushay, oo waxaa ugu dambeeyey shirkii shalay ka dhacay magaalada Minneapolis ee 6000 ee ergo ay kasoo qayb galeen ayaa tusaale ugu filan Donald Trump, sababtoo ah caddaanka stateka Minnesota ku dhaqan waxay og yihiin Soomaalidu lambar weyn inay yihiin stateka Minnesota, inay ka yihiin saameyn, inay ku leeyihiin, codkooda inuu waxgooyo ayay og yihiin. Waana midda keentay inay aqbalaan shirweynihii Golaha Islaamka uu soo qabanqaabiyey ee magaalada Minneapolis ka dhacay. Wixii ka soo kordha arrimaha Maraykan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin laisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.